Xasan Sheekh meelo khadad ku maray baa khadad yani aan laysku hadlayn kara ahayn, la trust garayn karaba ahayn, oo wuxuu noqday nin company hogaaminaya buu noqday. Meeshii uu arkaba dee magaras rarka dhiganaya abiri kari laayay oo saaran gura saaran awr saaran bay noqotay. Sidaa awadeed maanta xagga siyaasad ahaan Somaliland baa kaga horreysa markaad eegto xalol caalamka, markaad eegto Carabtii, Westernkii, Maraykankii, Ingiriiskii, wixiiba waxaad moodaa in Somalilandtii shalay dansanayd ee Soomaaliya wax laga weydiinayay ee aad ogeyd MOU-gii si ay noqoto. Bahasha siyaasadda waa taqaanina, waxa weeyaan waa dabaysha kolba dhinac u dhacaysa. Maanta Somaliland baad moodaa kursiga adduunka ama indhaha adduunku inay hayaan, even Carabtii shalay ee Imaaraat uu xaggan ku hogaaminayay geeskan iyo dowladaha wakiilka u ahayd ee awoodda lahaa. Marka waxaan leeyahay maanta xagga Somaliland midnimadeeda, Soomaaliya yaa midnimo rabaa? Su-aasha isweydiinta le waa tan: war horta midnimo yaa rabaa? 20 sannadood baan midnimo raadinaynay. Waan arkayaa waxa socda. Isweydiinta waxay cid iga expertsan u malayn maayo reer waqooyi ma jiraan intaan midnimo doonayo meeshaan u galay. Isweydiinta waxa weeye, Somaliland waynu naqaanaa waxay doonayso, waynu garanaa. Dad 18 sannadood baan la doodayay, waan aqaanaa waxay doonayaan. Koonfuri maxay doonaysaa? Nothing, nothing. In that case waan garanayay maalin inay noqonayso hadday saa ku adkaystaan, anoo aaminsanaa inay calanka Soomaaliyeed qaataan oo meeshan aan waxba jirin, waxna ka soo soconin 34 sannadood oo aan lahaa kursiga la wareegna anagoo aaminsanayn. Laakiin waxaad arkaysaa maanta, today, maxay doonaysaa koonfuri? Nothing. Koonfuri waxay doonaysaa waxay magacii Soomaaliyeed ku baadhaan, ku kaga taajiraan, dal iyo dadba bixiyaan, bad xaraashaan, berri xaraashaan, East Africa ka iibiyaan dalkaba iyo calankii Soomaaliyeed. Etoobiya maanta ay xitaa even Saylac aanay odhanin kuma jiri karto ee ay siiyeen. Waad arkaysaa sida u wada qoslayaan nimankii shalay muraara dilaacsanaa ee lahaa haya Etoobiya qaadatay. Waad arkaysaa inta goor Xasan Sheekh isaga daba noqday uu ka barbar qoslayo, isagoo even aan odhanin kuma jirto Saylac iyo Lughaye kuma jirto, ee yidhi waan kaa siinayaa, ballan qaaday. Yani waa kan, maxay doonayaan? Waxay ku shaqaystaan magaca iyo kursigii Soomaaliyeed bay 34 sannadood ku shaqaysanayaan. Simple. Ma doonayaan midnimo, aanay doonayn 34 sannadood. Miyaa aragtay one hour ay ka hadleen midnimo? Bullshit. Inay Somaliland markaa chance hesho maanta oo adduunku u arkay doorashadoodii iyo nabadii ay ku dhawaaqeen iyo ninkay doorteen weygu u hadlayo, trustka wixii la gashaday, investmentkii yaraa la gashaday, sida yani nabadgelyada, yani waxaana oo dhami 30 sannadood ay ka dhaqaaqi waayeen. Waxay doonayeen mar walba dimuqraatiyad isku bedelayaan. Iyo waxa ka socda Muqdisho, waxa ka socda koonfur, dagaalka maanta waad arkaysaan. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa siday Eritrea tahay iyo Yugoslavakia, ninkii mas-uulka ummaddan dadkii dowladdii ka ahayd ayaa tiri waanu taageersanahay dagaalka ka socda Puntland iyo adduunka internationalka. Waa tan dowladda maanta mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed haysa. Halkaasay dib ugu noqdeen, 1991 bay dib ugu noqdeen. Exactly waa siday shalay nagu lahaayeen, 91 baa dib loogu noqonaya. Bartii bay ku celiyeen. Waxay la silcaanay ku shaqaystaanba kursigii oo ay ku adeegsadaanba waxay maanta soo gaadhay inay haddana dib ugu celiyaan 30 iyo something sano horteed oo halkaa dib ugula noqdaan. Maanta ay soo fadhiistaan halkaa. Adduunkiina wuu ka qancay siyaasadoodii, Soomaaliyana way ka qancday, including ina Jubbaland Beledweyne ayaa maanta ka qanacsan siyaasaddii Soomaalida, iska daa cid kale. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaad u arkaysa, anigu ma arko cid ka soo horjeedaba Somaliland maanta today. Yaa shalay siyaasaddaa ka xumaatay? Askari lamida Xasan Sheikh oo isna interestkiisa yar raadsaday iyo oo qadhaabsigiisa ayay u dhiibteen, iyagaa dib isu riday. Maanta halkan may taagnaadeen reer Somaliland? Mar hore naga weyn garayn lahaayeen hadday dad siyaasiyiin oo diblomaata sida kaa maanta jooga dooran lahaayeen. Waxyaalihii ugu sii darraydna waxay 7-daa sannadood iyo 3 sannadood ka horreeyaan gacanta ku haynin ninkii hore joogay, gacantaba waxba ugu jirin, ayay dib u noqotay. 10 sannadood bay dib isu celiyeen iyaguna. Laakiin maanta waxaad moodaa laydhku, I don't know meesha wax iska bedeleen, idinkaa sheegi doona, laakiin waxaan u arkaa laydh baa u ifay, adduunkiina wuu trust garaynaya sidaan u arkayo. Waxaasoo dhanna waxa lahaa, waxa u sababa dadkaa magacii Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed raadiyaan. Kuwii wakiilka Muqdisho uga ahaa ee wasiirada iyo baarlamaanka ahaa ee 56-da gaadhayay, weeraadhey, 1500 baa loo kordhiyey. Halkaa noo fadhfadhiyaa la yidhi sida carruurta gacanta uu noo taaga kolba meeshaanu xaraashayno.
Duuduub uu noogu ansixiyo, idinku noo ahaada, intaana qaata. Waxay noqdeen qadhaabsato kuwii Xamar u joogay. There's no wallahi single koonfur ah oo siyaasi ah oo interest kale midnimo 34-taa sannadood. Waxaad noogu sheekeynaysaa annaga ku soo daaleenna weydiiya meesha waxa ka socda. Colaad bay huriyaan, boob iyo dhac iyo nacayb baa dhex yaalla reereed, mid deegaan baa dhex yaalla, mid boob baa dhex yaalla, mid waxa yaalla maxay ahaydtay utin waxa la yidhaahdo ayaa dhex yaalla oo aan dhammaanayn, cid dhammaanaysana male, isma trust garaynayaan. Then chance inay Somaliland hesho oo chancekaa naga hesho, congratulation maa leeyahay. Asalaamu calaykum, idinku soo celiyo.
Barnaamij bulsho oo laga hirgeliyey deegaanka Baqbaq ee degmada Dangoroyo ayaa lagu dhisay waddada halbowlaha ah ee marinka magaalada, taasoo ubuc u ah bulshada ku dhaqan deegaanka dhan walba ha ahaatee, waxaana isku tashi uga qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waddadan ayaa ah 100 mitir oo wax ka bedeli doonta nolosha, waana markii ugu horreysay oo mashruuc noocaana laga hirgeliyo deegaanka, waxayna shidaal kusii shubaysaa halkii caanka ku ahaayeen bulshadaasi oo ahaa isku tashi bulsho oo ay horay ugu hirgeliyeen mashaariic kala duwan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xarig jarka waddadan xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangoroyo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Baqbaq, Shaafici Cali Axmed, oo goobta ka hadlay xarig jarka ayaa ka warbixiyey ahmiyadda waddadan leedahay iyo dherarka ay ka kooban tahay.
Waxaan u taagannahay xarig jarka waddadan dhex marta deegaanka Baqbaq ee degmada Dangor ee gobolka Nugaal. Waddadan oo dherer ahaan gaaraysa 100 mitir oo dadka deegaanka reer Baqbaq ay ku dhisteen si isku tashi ama iskaa wax u qabso. Maanta waxaa inoo jooga maamulkii degmada Dangoryo oo ugu horeeyo uu wafdigu hogaaminaya xogayaha degmada Dangoryo, mudane Cabdikhaliif Sakariya Bulxan, oo waddadan xarigayno ka jari doona. Mudane, waddana waxay gaaraysaa 100 mitir, waxaana dhistay oo si iskaa wax u qabsaa ama mutadawacnimo ku dhistay dadka deegaanka Baqbaq. Ma jirto taakule naga soo gaadhay degmada ama cid kale oo reer Puntland ah. Waxaa isku tashi ku dhistay oo waxa weeye soo ururiyey lacagta waddadaasi gashay dadka deegaanka Baqbaq, ugu horeeya dhalinyarada aqoon-yahanka oo ka soo jeeda deegaanka Baqbaq oo ka shaqaysa deegaanada kala duwan ee Puntland.
Intaasi kadib, xildhibaan Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Dangoroyo ayaa ugu baaqay xildhibaanada lagu soo doortay codka dadweynaha inay bulshadooda wax ku ceshaan, garab istaagna ay u muujiyaan.
Dhammaan dadkay daawanaya meel kasta ha joogaan, waddadaa inii muuqata waxaa dhistay dadweynaha reer Baqbaq. Waddadaas waxay ahaan jirtay meel qara, goortu roobku doo baabuurtu ma mari kari jirin. Waa aragtaan, maanta waa laami. Xildhibaanadii kaloo saaxiibbadaya ahaa oo tuulooyinka laga soo doortay